Gudoomiyaha xidhiidhka ururada shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Cabdi, ayaa waxa uu ka waramay dhibaatada shaqaalaha ajaaniibtahay ay muddooyinkii u dambeeyey ku hayaan muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha ka xoogsada dhanka dhismaha, isagoo baaq u diray shaqaalahaasi reer Somaliland ee ka shaqaysta dhismaha.
Shaqaalaha dhismaha inaanu guud ahaan u sheegno, weliba shaqaalihii ka cabanayay ajaanibka ee aada iyo aada noloshoodii micnihii faramaroojis looga qaaday, ee iyagii shaqo laayiin, ajaanibkii o dhanna ay shaqo galeen, ee qeybaha masallaha ee magaalada Hargeysa iyo qeybaha kaleba, kuwa waxaan leenahay wax tallaaba ood qaadi kartaa ma jiro. Hawshaasi waxaa leh wasaaradda haddaa la dhahaa ayaa la gaadhsiinaya shaqada. Waa jirtaa in ajaanibka intay deerir waaweyn wada samaysteen, albaabkiina nin taageen, gudihiina shaqaalihi ajaanibka gashadeen, wixii o dhan ay ku dhisayaan, shaqaali kale dibadda taagan yahay, oo ah dee shaqaalihii ayaa masruufaya. Markaa shaqaalihii muwaadinka dalka u dhashay, iyadoo gar la leeyahay, iyadoo gaaja jirto, iyadoo arrintii ay shaqaalaha aada iyo aada ugu adag tahay marka loo eego ajaanibka ina maasheeye ee meel walba galay, iyadoo dadkii muwaadiniinta joogaan meel walba la maasheeyey, haddana tan dhismaha haysataa iyaduna waa qofkii toos u taabatay shaqaalaha. Taa waxaan leenahay suga wasiirka shaqadii arrimaha bulshada iyo agaasimaha gudihi wasaaraddaba waa la gaadhsiinayaan.
Sidoo kale gudoomiyaha xidhiidhka ururada shaqaalaha Somaliland waxa uu ka hadlay xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer lambar 31, kaas oo hadda hor yaala golaha wakiilada.
Waxaa kaloo ku darayaa xeerkan shaqaalaha rayidka lambar 31 oo baarlamaanada yaala, annagu waxaanu geynay maarata argument baanu geynay ah cabasho ah inaanu xeerka ah laga dhiga xeer ballaaran oo ururada shaqaalaha oo dhan koobaya, oo qodobada ku jira, oo for example afar qodob baa ururka shaqaalaha kaga jira. Dee afar qodob ururka shaqaalaha laguma maamuli karo. Ururka shaqaalaha waxa weeyaan maxaa u bannaan, maxaa ka xaaraantinimaysan, asaaskiisa muxuu soo diyaarin karaa, guddiyada ururada shaqaaluhu maxay ka mas-uul yihiin, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ritan maxay usoo.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee ururka dhismaha Somaliland ee Tawakal, Cabdikariin Xuseen Maxamed, ayaa sheegay in shaqaalihii muwaadiniinta ah ee reer Somaliland ay qatan yihiin, halka mashaariicdii dhismaha ee dalka ka socday loo gacan geliyey dadka ajnabiga ah.
Waxaanu baryahan dambe markii aada uga cabanaynay oo shaqaalo aada uga cabanayeen ajaanib kusoo kordhaya shaqadii, mashaariico badan oo dalka laga bilaabay in iyaga kooto loogu xidhay oo shaqaalihii muwaadinka ahaa uu kaga qatan yahay, taasoonu si cabasho ah ugu soo gudbinay ciddii ay quseysay. Markaanu eegno muwaadiniinta dadkan keensanaya in dalkoogii dadkooga tudhaan, xukuumaddana waxaan leenahay marka ruqsad la siinayo qof ajaaniba oo dalka imanaya in la tixgeliyo xeerkii madaxweynuhu soo saaray ahaa shaqo uu muwaadinku qaban karo, inaan qof ajaaniba loo keenin amba loo dirin. Waxaan leenahay qayb ahaanta dhismaha, maadaama urur sharci aan nahay oo ururka shaqaalaha dhismuhu sharci yahay, hanala soo xidhiidhaan, hana weydiiyaan wixii shaqa ee aanu qaban karno ee shaqadii ka bannaan shaqada hayaan inaan sidan buuxin lahayn aanu qaban karno. Si inay maanta waxay maraysaa xaaladdu xataa in kuuli la keenay, farsamayaqaan daayo, farsamo la qabto daayo, kuuli baa la keenay, kuuli ajaanibaa muqaawal lagu keenay oo shaqeynaya. Markaa dhibaatadu way sii kordhaysaa. Annaguna annagoo dalkayga dadkaygaba turanna waxaanu si codsiya iyo arji meel kasta ugu qorayna ah in arrinkaa hoos loo eego, wax laga qabto. Dhammaan cabashadu ma haysato keliya tawarka shaqaalaha dhismaha ajaanibku, qaybaadka koo dhan way haysataa. Markaan urur halkan shirka arrimaha guud isku nimaadno, xiriirka guud isku nimaadno, qaybtii raislayaashu way ka cabanaysaa, way jirtaa. Qaybtii hudheeladu way cabanayaan, way jirtaa.